Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan halkan aan kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona godka madow ee la isu gumaado ee Laftagareen. Maxaa ka socda oo aadan ogeyn, daawade? Maamulkaasi Koonfur Galbeed tacadiyo, dhibaatooyin iyo murugo laga soo sheegayo godka madow ee loo bixiyey godka cadaabta ee Laftagareen. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, saaxiibada sida tooska nagu xiranow, ballanqaad muhiim ah ayuu sameeyey Xasan Sheekh, waa madaxweynaha jamhuuriyaddu. Ballanqaadkaas ayaan eegi doonaa oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyne u qadaro. Madoobe waxa uu magacaabay xilal, xilalkaasi iyana waan soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan muuqaalkan le garay oo sheergaray, adigoo qeybta hoose arahdaada waxay kula tahay nagu dhaafaya. Daawade, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Daawade, intaanan gudagelin muuqaalkan, waxaanu ka codsanaynaa in marka hore aada le garayso muuqaalkan oo aad sheergarayso. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka barnaamijkayaga. Waxaanu ku bilaabeynaa godka madow ee gumaadka ah ee Laftagareen ee loogu magacdaray godka dadka lagu dhibaateeyo ee Laftagareen. Maxaa ka socda oo aadan ogeyn, daawade? Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka ka jira Koonfur Galbeed wuxuu Disembar 18-keedii 2018-kii uu ku yimid doorasho aan hufneyn. Kacdoonkii carada shacbiga ka dhashayna waxaa lagu damiyey dhiigga maamulka dulmigaasi ku askumay ee Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu muddo xileedkiisa ku egyahay, waxay ku yar 5 bilood ayaa uga harsan. Maamulkaasi waxay dadka ku tilmaamaan inuu yahay mid keli talis ah oo qoysaysan, mana aha mid dah furan. Wuxuu markaasi adeegsadaa cabsigelin aada u baahsan, caburin, jirdil iyo xabsi. Weriyaal ay markaasi u suurtowday inay arkaan xabsiga ayaa soo tabiyey in maxaabiista badidoodu ay naafoobeen jirdil awgiis, kuna xiran yihiin qolal aan lahayn dariishado hawe ay ka qaataan iyo iftiina ilaasku ka arkaan. Raashin rasmi ah ma haystaan, lamana booqan karo. Waxay kaloo sheegeen in maxaabiistu ay ka mid yihiin wiilal iyo gabdho da'yar ah. Wararka wariyaasha soo tabiyeen waxay waafaqsan yihiin cabashada waalidiinta maxaabiista laga soo duubay. Amaandhoorey Baydhabo iyo xubno kale ayaa soo tabiyey, waa Baydhaba News iyo bogo kale. Waxaa ka sii daran in dhowaan la aasay maxbuus 16 jir ah oo la dilay kadib markii la yidhi wuxuu ka cararay xabsiga. Wiilku wuxuu lugaha iyo gacmahaba uga naafoobay xabsiga, orod iska daayay, xitaa ma awoodin inuu sare joogsado. Taari markaasi dhakhaatiirtu waxay ku sheegeen inuu u geeriyoon doono dhiig la'aan haddii aan deg deg lagu shubin. Waalidiintiisu waxay sheegeen in si kasta oo ay iskugu dayeen inay markaasi arki waayeen ubadkooda. Hal mar ayaa muddo gaaban naloo fasaxay Ramadaankii, waxay yidhaahdeen waxaan aragnay waxay ahaayeen humaag bani aadan, balse laguma tilmaami karo dad nool. Waxay yidhaahdeen maxaabiistu waa wada naafo aan istaagi karin. Wiilka la dilay Maxamed Cali iyo dhallinyarada kaleba waxaa lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin Al-Shabaab caddeyn la'aan. Wiilashu waxay ahaayeen dhalinyaro hay-ad samafal ah ay kaalmaysay si ay markaasi isu bixiyaan dhaqaale ahaan. Hay-ad ayaana kaalmeynaysay sida la sheegay. Toddobaadkan Laftagareen wuxuu Koonfur Galbeed ka mamnuucay qabashada shirar siyaasadeed. Wasiirka amniga Maxamed Isxaaq Cabdi ayaa Juun waa 25-keeda 2022-kii sii faahfaahiyey in la joojiyey hadal siyaas waa markaasi hadalheynta siyaasadeed iyo kulamada siyaasadeed si aan amniga gobolka qalqal loo gelin. Amarka wuxuu ka dambeeyey markuu guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Ibraahim Macalin Nuurow Shiino uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax guddoomiye. Dabcan maamulka waxaa qorshe u ah inuu kolka hore uu ku korarsado muddo xileedkiisa sanad iyo bar. Waxaa xusuus mudan in xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed aysan mushaar qaadan 6 bilood, inkastoo maalmahan dambe qaar la siinayo kaararkii loogu talagalay taakuleynta barakacayaasha abaaraha ee dhoohan gobolka amaba dhooban. Waxaa iyana xusuus mudan in taliyaha Koonfur Galbeed, waa la taliyaha Koonfur Galbeed xagga sharciga, Dr. Axmed Sheekh Cabdulaahi Maadka, inuu dhowaan iska casilay shaqada kadib markii tale laga dhageysan waayey, siduu ku yiri wareysigii warbaahinta. Wuxuu intaasi ku daray in muddo xileed kororsi aysan ku jirin dastuurka, damiirkiisana uusan u fasaxaynin inuu howl ka qabto maamulka uu ku tilmaamay inuu qoysaysan yahay. Waxaa weli bannaan jagooyin hoose iyo sare leh, sida kuwii ka tagay shaqada, kuwii markaasi ku noqday ama noqday xildhibaano iyo wixii la mid ah. Booqashadii Baydhabo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar la qaatay shir albaabada u xiran yihiin guddoomiye Laftagareen. Waxay ka wada hadleen waxba kama soo shaacbixin, balse madaxweynaha khudbadiisa dambe ayuu markaasi ku soo daray inuu gebi ahaanba hor istaagay mooshinka Xamar ay ka soo abaabulayaan xubno ka soo jeeda beelaha Koonfur Galbeed oo ka soo horjeeda maamulka Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaa muuqata inuusan Laftagareen u sheegin in mooshin la abaabulayo uu yahay keliya mid ka soo horjeeda muddo xileedkiisii kororsiga ahaa. Xasan Sheekh wuxuu kaloo sheegay Laftagareen in haddii aad guddoonka gobolka ku soo noqonaysid iyo haddii kaleba ay qusayso dadweynaha Koonfur Galbeed. Tacadiyadaasi ayaa daawada ka jira Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Waayahay, waxaan u eegi doonaa markan isla barnaamij wareedkeena iyo xogaha kale ee ku gadaaman barnaamijkaasi. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu magacaabay xilal. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magacaabay laba xubnood oo la tilaal cusub u noqonaya, gaar ahaan dhinaca arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha. Xildhibaan hore Naciime Maxamed Gacal ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe u magacaabay la taliyihiisa dhanka arrimaha bulshada. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa la taliyaha dhanka xiriirka dadweynaha iyo dib u heshiisiinta u magacaabay Cali Yuusuf Cismaan, wuxuuna Sheekh Aadan Madoobe xogayaha guud ee Golaha Shacabka faray inuu soo dhammaystiro habraaca maamuuska la taliyaashan iyo meelmarinta magacaabistooda markaasi sharciga waafaqsan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa magacaabidda sameeyey maanta intuusan u safrin dalkaasi Sacuudi Carabiya si uu usoo xajiyo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xasan Sheekh waa madaxweynaha jamhuuriyaddu, ballanqaad ayuu u sameeyey Turkiga Soomaalida ku sugan. Madaxweynaha oo dalkaasi Turkiga ugu sugan arrimo la xiriira wanaajinta xiriirka labada dal, waxa uu jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed uu la kulmay uga waramay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka, xoojinta amniga, shaqo abuurka dhalinyarada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay xubnaha jaaliyadda xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalkan. Sidoo kale waxay la wadaageen caqabadaha iyo duruufaha ay qabaan, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo dalku markaasi ku joogga, ayaa lagu yiri qoraalku. Madaxweynaha ayaa sheegay in caqabadaha jaaliyadda, ardayda, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga uu kala hadli doono Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo diblomaasiyiinta labada dal ay iska kaashanayaan sidii ay usii horumarin lahaayeen iskaashiga miro dhalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, kaasoo uu warbixin kaga dhageystay diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada safaaradda. Waxa uu markaasi ku adkeeyey inay si hufan ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed ay matalaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay qorshaha ku gadaaman qorshayaasha dowladda ee ku aadan dib u habeynta iyo horumarinta hanaanka diblomaasiyadeed ee dalka iyo xaqiijinta matalaad dibadeed ee ku saleysan Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha uu kula kulmay jaaliyadaasi. Waa hagaag, halkan Waa nuxurka wararka, daawadayaal, saaxiibayaal.